Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hodi Hodi, xubinta xaaladda dalka. Xubintan ayaan waxaan kaga hadalnaa arrimaha la xiriira waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka. Saan horey aan idinkugu sheegnay aan barnaamijyadii hore idaacad uga baxay aad uga maqasheenba, waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah yirahdo, warbixinta BBI da. Baarlamaanka dalka shalay ayuu ansixiyey, halka sanadka toddobaadka soo socda uu ansixin doono ama uu codayn doono. Sidoo kale waxaan qeybaha dambe barnaamijkeenu kaga hadli doonaa siyaasadda la xiriirta doorashada 2022-ka. Barnaamijkana marti culus ayaa inoo joogto, aqoonyahan ka faalooda arrimaha Geeska Africa, sidoo kalena khabiir dhanka arrimaha maamulka iyo siyaasadda ayaa inoo joogo, Axmed Xaashi. Iyo ogolaada marka hore inaan microfonka idaacadda aan kusoo dhaweeyo. Mudane, inoo soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka guud ahaan dadka reer Kenya, gaar ahaana dadkayna dhegaysanaya, weliba dadka Soomaalida ayaan aad iyo aad maanta farxad iyo reynreyn weyn bay tahay inaan halkan la joogo walaalkay oo aanu iftiinka aanu karayno inaanu amuuraha maanta siyaasiga ee ka jira wadanka inaanu yaro iftiino ayaanu jecelnahay. Waanan dhowahay, waanaad mahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, anigana waan ku faraxsanahay maanta barnaamijka inaad marti aad igu ahaatid. Ugu horeyn, warbixinta BBI da shalay baarlamaanka wuu u codeeyey, wuuna meel mariyey. Madaxweynaha dalka ayaa loo gudbin doonaa. Meelmarintaasi shalay warbixinta BBI da la meel mariyey maxay ka dhigan tahay?
Horta, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ramadaan mubaarak. Su-aal aada u fiican weeyaan. Horta arrinku waa geedi socod, waxaa loo socda. Reer miyigu markay geela la jiraan, dadka af Soomaaliga ku hadlaya baa fahmi doona tani, waxaa jira kelmad la yidhahdo bidhaan.
Bidhaan meel fog kaaga muuqdo.
meel Fog wax kaga muuqdo oo nin baa loo diraa oo reerka geela inuu soo halkaa inay daaq ina laga helayo roob. BBI waa bidhaan oo kale. Wadankan 50 sannadood ayaa dhibaato aada u waaweyn dhinaca siyaasadda ayaa ka taagnaa, khaasatan haddii dhinaca Soomaalida la eego. Wax aan ahayn rafaad, iska hor imaad iyo dagaal sokeeye ayaa Kenya ka dhacay. Haddii ay jirto dad ay dagaal sokeeye ka dhacday wadankan oo burbur weyn ku dhacay, waa dadka Soomaalida ee degan gobolka Waqooyi Bari. Beelahii kale ee Kenya dhibka ee inagu ina soo gaadhay iyaguma soo gaadhin. Marka annagu wixii allaalo oo horumar ah oo dhinaca sharciga annaga wax weyn bay noo tahay, waayo dareenkayagii waa ka weyn yahay dareenka dadka kale, waayo annaga xabad, budh, askari iyo dowlad aanan rabin ayaa taariikhdeennii inoo dhexaysay. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 20kii sannadood ee dambe siyaasadii baa aada isu bedelay. Waa garan karaysa, anigu waxaan ra-iisul wasaaraha ayaan la shaqayn jiray, afhayeenkiisaan ahaa. Marka waxaanu keenay isbedel 2007. Waa la socota wixii dhacay wadanka, dhibaato weynna waa ka dhacday. Constitution cusub baa la keenay, devolution baa la keenay. Yacni habnololeedka siyaasiga ee wadanka ka jirta ayaa la bedelay. Maantadan Mandheera meeshaad adigu ka timi oo saaxiibkay, isbedelka devolutionka ay keentay waad arki karaysaa.
Si fiican.
Yaanay badnaanin, yaanay badnaanin. Waayo weli Soomaalidu siday isu maamusho weli may baran, waana jirta wax badan oo corruption ana ku saabsan waa jiraan. Taasuna waanu ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku degan. Marka BBI dan halbowlaheedii ama nuxurkeedii waxa weeyaan marka doorashooyin marka la galo ee uu qof 50 cod helo, ninna uu helo 40 cod, ninka 50-ka cod helay un ayaa meesha ku fadhiisanaya, 40-kii kalena dibadda ay ka jiraan. Waxaa marka waddanka soo arkay ina laba gobol inay maamulayeen xukunka waddanka, laba gobol, meeshuu madaxweyne ka yimi iyo meeshuu deputy president ka yimi. Saddex doorashooyin ayaa laysku qabsaday oo layidhi dhibaata ka jirta, waa la boobay.
Wadankii burbur buu galay, dhibaatuu galay. Waad ka warhaysaa, markhaati baa ka tahay inay demonstrations ka dhacay, inay boycott inay ka dhacaysay, inay beelihii Kenya degana inay cunaha isqabteen oo ay dowladdu fadhiisan weyday. Waxaana ka sii daran ina maalin hadhcad ina Raila Odinga lagu dhaariyey Uhuru Park oo la yidhi madaxweyne baa tahay. Wadanka dee laba madaxweyne ma qaadi karayo, adeer, ma qaadi karayo. Marka labadaa nin waa wada fadhiisteen, gacanta isu dhiibeen, waxay goosteen inay heshiiyaan, maslaxadda waddanka ay ku jirta inay heshiiyaan. Waxay la soo baxeen warqadan la yidhahdo BBI. BBI meelo yaryar waa jiraan oo aan aada u fiicnayn. Wax dastuur ah ama xeer dhaqameed ama xeer qaran, ila waa xeer qaran weeyatane, waa jiri karayaan meel ay dood ka jirto, meel ay dadku ay diidsan yihiin, meel ay aqbalayaan. Haddaan tusaale ku siiyo imika, khaasatan waa kuraasida. Imika gobolka Waqooyi Bari waxay ka qaylinaysaa, war kuraasidii waxaa loo kordhiyey dadkii kale, annagana waxba nalama siin. Waxa ugu weyne ka qaylinayaan taas waay. Waana gartood, waa gar. Laakiin anigu waxaan qabaa inay arrinku inaanay halkaa oolin. Arrinku waxay taala inay siyaasiyiintii gobolka Bari inay markii la asaasaya bahashan, Allahuma salli calaa sayidina, Allahu naxariistay ninkaasu dhimay, waxba lagama sheegi karayo, chairmankii Xaaji baa meeshii guddoomiye ka ah. Siyaasiyiintii Soomaalidana waa fadhiyeen, waa joogaan. Markii la asaasaya BBI da, inay iyagu hormood qaadaan oo ay ka dagaalamaan sidii ay u heli lahaayeen qaybtii ay wax ka heli lahaayeen ayay ahayd. Qabiiladii kale waaweyn waa gashaanbuur bay samaysteen, arrinkoodii bay meel marinayaan, ma garatay? Laakiin arrinkan ay marinayaan waxoodii gudaha waa ku jirta, laakiin wadanka oo dhanna waxbaa ku jira, waayo laba xisbi oo waaweyn baa aada u taageersan arrinkan, waa Jubileega iyo ODM-ta. Haddaad text ka akhrisid, anigu waxaan qaba waxa fiicanba ka badan waxa qalad kale. Constitutionkuna maaha quraan. Berito haddii caqligiisa la yeesho, dhaqdhaqaaqiisa la yeesho, kartidiisa la yeesho, kuraasida aanu ka rabno waanu heli karaynaa. Laakiin inaanu dhagax ku tuurno BBI da markaan anagu gaabinay, anigana igu dar, anla Soomaali baan ahaye, kuraasidii inaanu ka gaabinay, mas-uuliyadda waxaa qaadaya siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari.
Hagaag, isla siyaasiyiintaasi aad tiri marka hore way ka gaabiyeen waktigii ay ku habbooneed in warbixinta BBI da waxyaabaha ay doonayaan inay ku darsadaan. Waxaa dhacday shalay baarlamaanka cod buu u qaaday. Gobolka Waqooyi Bari laba deegaan baarlamaaneed ayaa la rabaa, ayaa loo baahnaa in la kala qeybiyo.
Mandera iyo South
Wajir South iyo Ijara oo ah halka uu ka imaaday gudoomiyaha BBI da, gudoomiyihii hore, Allah u naxariistee.
Waa sida. Allah u naxariistee.
Labada xildhibaan halkaa ka imaanaya warbixinta BBI da shalay way uga codeeyeen.
Way u codeeyeen, walaalo. Waxyaalahan ka hadlayo batan ma arkaysa? Ninka la yidhahdo Aadan Ducaale isagu tangatangu la jira. Marka isagu booskiisu iska raacay. Aadan Ducaale wuxuu ahaa aqlabiyadda, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Hadduu kursiga weli ku fadhiya maantana waa codayn lahaa, wuu saari lahaa, dowladdu raaci lahaa. Isagu xisbigiisa iyo danihiisii buu ka raacay. Marka waxay ku tusaysaa haddii ay baarlamaankii Soomaalida arrinkan ay diideen oo ay ka qayliyeen, inay shalay inay no inay ku dhuftaan bay ahayd, hadday dee raganimo meesha jirto. Laakiin nin walba intuu meesha yimi, intuu istaagay wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, annagu ma rabno bahasha oo dhibaata inagu dhacday oo sidaa wey, laakiin madaxweynaha iyo waddankaanu jecel nahay, markaas yes baanu ku dhufanayna." De adeeroo, hadal taas ka liita ma jirto. Anigoo waa rabaa BBI, waa u campaign gari, waa u dagaalamay ina meel la mariyo baan rabay, xisbigeygii baan rabaa inay meesha gasho. Waxaana taa ku dagaalamay aniga Langata ayaan doonaya inaan u istaago. Langata waxay leedahay degaan Soomaaliyeedna, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu halka baarlamaan mid ka helno, halka inaan ku dadaalno inaanu mid ka helno oo ay Soomaalidu baarlamaan halka ka soo gasho. Nairobi Kamukunji mid baanu ku leenahay. Meelaha eena laga diiday gobolka Wadanka ayaanu ka qaadan karayna. Welina ma qabo inay dagaalku inay istaagtay inay Ijaara inay saddexda county mid mid inay helaan. Horta midda ugu weyne xaqa u leh waa Wajeer South. Horta waxaan arkayay MP-gii Wajeerka South oo yes vote garaynaya. Hadday jirto constituency u baahan in la kala gooyo oo ay Soomaalidu markay iska dhaafto qabyaalada iyo khuraafaadka, Wajir South meesha la yidhaahdo Ijaarana mid bay u baahan tahay, Mandheerana mid bay u baahan tahay. Inay Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma saddex MP baa raggaas oo dhan ee gobolka matalaya iyo governorskoodii iyo bay kari laayay saddex kuraasi inay kasoo saaraan meesha? Maxay meesha siyaasiyiin ku yihiin hadday taa ay kari waayeen? Waan laayay.
Waa gartay. BBI da hadda shalay baarlamaanku meel mariyay, sida hadda aad ka dhawaajisay arrimo waxyaaba ku jira oo qaladaad ah ayaa la sheegaya. 70-ka kursi ee BBI da ku jirta oo la rabo in lagu soo kordhiyo, dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin ma ahan wax dastuuri ah. IEBC ayaa xaq u ah wixii deegaan baarlamaaneed lasoo kordhinaya, taasina BBI dan way ku jirtaa.
Waa horta Electoral Commissionka waa halbowlaha electionska, dowr weyn bay ku leedahay, laakiin National Assemblyga iyo county assemblieska waa aqlabiyadda ummadda Kenya ku nool. Waa la dhaafiyey gobolkeeni b county BBI document waa la dhaafiyey. Laba mid waa inaan moogta iska dayna. Nin baa wuxuu yidhi, "Allah hayo haayo maya mar hayga wada yeedhsiin." Yacni marna suuqaanu joogno waxaanu leenahay waa diidnay, waa diidnay. Markay timaado inaad vote-ka inaad bixisidna waad bixinaysaa. Marka labadaa moogtahay isma raacaan. Marka mawaaqif adag waa inay dadku yeeshaan. Mawaaqifkuna waxa weeye waxaanu rabnaa representationkeeni, dadkii kale wixii ay helayaan, annagana inaanu meel ka taynin xaqayna xaqayna inaanu ka qaadano. Xaqaaga lagu siin maayo, waa la soo dhiciya. Maalin walba waxaad maqashaa gobolka inay ka hadlayaan marginalization baanu ku jirna oo dhibaata inagu dhacdo oo dhibaata saamayo. Dee weli way socon doonta haddaan iska celin karin. Dee waa arrinka waa lagu marsin. Marka anigu waxaan u malaynayaa meesha ay dhibku in loo baahan yahay in laga hadlo waxa weeye siyaasiyiinta gobolka. Ma siyaasiyiinta daacad u ahaa gobolka oo loo baahan yahay in la doorasho lagu soo celiyo, mise ummadaasi siyaasiyiin cusub oo dhalinyaro ah oo karti leh oo mawaaqif leh oo raba inay gobolkoodii inay meel mariyaan inay helayaan? Taas waashu waa halka.
Hagaag, guud ahaan dalka xitaa marka la eego warbixinta BBI faa'iida ay ugu jirto, marka la eego dhaliilo fara badan baa jira leh la xiriirto BBI da. Ma Kenyaanka ay midayn doontaa ama way kala qeybayn doontaa? Waxa hadda cad waxay tahay dadka way kala qaybsameen. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku kala qaybsan. Xisbiga ODM naftirkiisa khilaaf kale ayaa jira. Qofkii ugu dambeeyay hadda daraad xilkii uu baarlamaanka, guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha cadaaladda iyo sharciga ku waayey Otiende Amollo. Marka kala qaybnaan ay keenaysaa warbixinta BBI da.
Horta xisbigu marka xisbiga la fadhiyo, ninka baarlamaanka lagu doortay ticketka baa xisbiga ODM markaasuu hadal leeyahay. Marka geedka hoostiisa la fadhiyo oo laga doodayo arrinka, marka aqlibiyadda lagaa helo xisbiga gudihiisa oo meel la mariyo oo saan baan u soconnaa, adigu shaqadaadii waxa weeye inaad baarlamaanka tagtid oo aad u codaysid. Waad doodi karaysa, tala waad bixin karaysa, hadal waad keeni karaysaa, laakiin inaad mucaarad ku noqoto xisbigaagii oo tikidhkii ku siiyey oo dadkii ku abaabulay oo baarlamaanka ku keen, ta anigu waxaan qabaa inaanay fiicnayn, inaanay qurux badnayn. Horta dimuqraadiyaddu, walaalo, waxa weeyaan kala qaybis weeye. Dimuqraadiyaddu waxa weeye war wax doorta. Marka BBI majority ama overwhelming majority-ga ama aqlibiyadda waddankan ayaa aada u taageersan. Haddaanay taageersanayna waxay ku jabi lahayd county governmentkii. Dadku waxay leeyihin maya, county government 2 milyan oo shilin baa nin walba la siiyey. Dee ninkaasuu ilaahigiisu la tegi doona. Idinkuna waxaad awood u leedihiin marka dambe uu yimaado inaad ridaan in la vote-ka idinkaa leh, shacabka idinka dadkan doortay. Waxaad ku doorteen beelihiinaad ku doortay, karti kumaad dooran. Waxaad ku doorteen reer hebel weeyaan. Marka ilaa iyo ay Soomaalidu gartaan waa ninkay nagu fiican, nagu garasho fiican oo ina wadi karaya, Aanu meesha u dhiibno, waxba inoo socon maayo, waxbana imaan maayaan. Marka isbedel aad u weyn oo siyaasi ah oo ayaa loo baahan yahay ina gobolka Bari dadka Soomaalida iminka gobolka Bariga un ma joogaan. Soomaalida waxay joogaan Mombasa, waxay joogaan Nairobi, anigoo kale waxay joogaan Isiolo, waxay joogaan Turkana, waxay meel walbay joogaan. Waxaan qababaa Soomaalida aan gobolka joogin, weliba Soomaalida de jooga gobolkaa jooga waa dadkii gobolka weeye, maaha dad kale, waa isla dadkii weeye. Laakiin waxaan u baahannahay isbedel siyaasi inu gobolka inuu ka yimaado oo corruptionka meesha ka socda in la joojiyo, dadkii la doortay ee aan himilada dadkaasi aan gacanta ku hayn in la rido, Soomaalida meesha joogtana dad siyaasi ah oo la aamini karayo oo mawaaqifka dadka meel marin karaya la doorto.
Isla BBI khilaafaadka iyo waxyaabaha lagu muransan yahay ayaan rabaa in waxyaaba fara badan ka ogaano. Waxaa jirta countiyada dalka warbixinta BBI da ay usoo codeeyeen way kala duwanaayeen. Kuwa ayaa leeyahay laba warbixino ama laba warbixino kala duwan ayay u kala codeeyeen. Hadda aqalka baarlamaanka iyo kan senadka waxay leeyihiin dokumentiyada aan haysan isku mid ma ahan. Taa maxay tahay ulajeedada laga leeyahay, maxay tahay?
Wallaahi waa anigu waxaan qabaa waxaas waa deelqaaf. Wax hadal weynna maaha, hadal miisaaniyadna maaha. Document waa la geyn karayaa meel hadday leedahay halka qaladaad sentence iyo qaladaad number page iyo qaladaad yaryar oo wax la sixi karayo. Laakiin muhiimaddu warqadaasi sida u buuxda, ummaddii way akhrisatay, county governmentkii way akhristeen, National Assemblygiina waa la keenay, dadkiina waa u codayeen. Mawaaqifka wadankana waxaa laga gartaa waa codayn. Codayntuna way martay shalayna, way martay gobolkii siyaasiyiintii oo dhan ee Soomaalida. Waxaan qabaa in Aadan Bare un qura aan meesha ka codayn, ila isagu taangatangu la jiray, waa la meel mariyay. Marka anigu su-aasheedi iyo su-aasheedu waxa weeye, nimankii metelayay gobolka so kuwan haa yidhi, nin baa wuxuu yidhi sharab hadal kama dambayn. Marka haddii iyagoo codeeyeen, waxa mura meesha kaga jira baan anigu garan lahaa, ila iyaga dadka metelaya.
Waa gartay. Arrimaha ugu dambeeya warbixinta BBI da kala duwanaanshaha ku jira waxaa ka mid ah arrintan la doonaya in lagu soo kordhiyo waxda cadaaladda, ombudsman leeyahay waxa uu la tegayaa xorriyaddii ay lahaayeen waxda cadaaladda dalka. Waxa uu noqon doonaa qof madaxweynaha soo magacaaba, dhibaato wax walba oo waxda cadaaladda laga soo sheega isaga ayay hoos imaanayaan.
Horta Supreme Courtka Maraykanka madaxweynaha Maraykanka magacaaba. Soo lama socodid?
Si fiican.
U magaca, laakiin markay meesha fadhiistaan the independent way. Ninkii markii la magacaabo dee meel laga soo qabto ma jirto, isaga ayaa talada leh.
Laakiin Maraykanka iyo Kenya dimuqraadiyad ahaan laba wadan oo laisu barbardhigi kara maaha.
laakiin Laisma barbardhigaya, laakiin mawduucu waa isla meeshi. Waa kula qaba inaan laisbarbardhigi karayn, laakiin annaga dee hana yaraysan, annagana annaga dimuqraadiyadeennina dee meel bay gaadhay, adeer. Waa siday tahay hadalku we. Marka isaguna waa magacaaba, annagana waa magacaabayna, laakiin waxaa la siinayaa freedom, waxaa la siinayaa xorriyad inuu wax ku maamulo. Marka anigu hadalkaas waxaan arkaa hadal aada u daciifa weeyaan. Waxaa siyaasiyan dadka ka soo horjeeda BBI da, adeerow, meesha laga codeynayo dee aan isku imano, inaad adigu iga helisay inaan anigu helayo dee waan ogaanaynaa, laakiin inaad ilbaabka xagga dambe ka gashid oo aad tiraahdo meeshii koob shaaba laga cabeeyo oo sambuusadana waa nagu yaryahay, dee adeer waxaas waa af Soomaali maaha.
Arrintan ah madax banaanadooda inay weli ay haysan karaan, dad baa shaki ka qaba. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa sanadka 2017-kii marka doorashada dhacday ee maxkamadda sare ay meesha ay ka saartay doorashadii, dib ha looga laabto qaladaada dhacay la yiri. Madaxweynaha dalka u hadlay wuxuu yiri waxda cadaaladda we shall revisit.
Horta mid baan kuu sheegaya. Markay keliya talisnimadu meesha ka jirtay oo Daniel Arap Moi meesha fadhiyay, anigu waa joogaa, waa ka carara wadanka mogta. Waa soo noqday markuu meeshii fadhiyey, waa joogi kari waaya inuu xidhuu rabay, waa cararay mar labaad. Mar saddexaad Kibaki baa soo galay. Kibaki constitutionkii dee lama bedelin mogta. 2002 markii la soo gelayay wax badan baa la bedelo, laakiin keliya talisnimadii weli waad arkaysay. Marka dhabarkaanu ka jebinay xisbiga la yidhahdo ODM baa dhabarka ka jebiyey kelistalimada. Constitutionka iyo nidaamka aanu maanta hayno meel ay dictatoriyad ka soo gasho haba yaraatee ma jirto. Judiciaryga iyo Supreme Courtkuna ya ma kaa yeelayaan, waayo waxaana ka yeelayeen waa baan kuu sheegaya dastuurkan civil rights, civil and political rightska ee ku jirta BBI da haddaad akhrisid waad la yaabaysa, waaba kii South Africa ka fiican tahay. Marka anigu ma qabo ina kilitalisnimadu ina soo noqon doonto, laakiin inaanu gaadh ka hayno weeyaan. Madaxweynaha kelmadu yidhina waa nin siyaasi ah oo doorashooyin uu galay oo laga helay oo I mean oo qaladaad ku jireen, amba waa ka cadhoon lahaa amba way odhan lahaa waa tallaaba idinka qaadaya, waayo anigu waxaan qabaa inaan meesha inaan helay, moogtahay, bini aadam weeye. Marka hadal baa ka dhacay udheh, laakiin u malayn maayo inay arrinkaasi inay cid u meel marayso inay dhibaato u keento xaqsoorka waddanka.
Waa gartay. Haddii aan ku warbixintaasi BBI halkaan kaga imaano, arrimaha siyaasadda la xiriira ee 2022-ka ayaan doonaya inaan u gudubno. Isla BBI da, waxyaabaha BBI da iyo weliba dooda dalka ka taagan waxa ay ku qototaa siyaasadda 2022-ka. Qof walbana waxa uu rabaa sidii 2022-ka uu boos uu ku heli lahaa. Waxaana jira isbahaysiye siyaasadeed ee abuurmaya sida One Kenya Alliance. Waxaa jira hadallo marar soo baxay oo ah Raila iyo Ruto inay wada shaqayn karaan. Sidoo kale waxaa jirta dood ah madaxweynaha dalka naftirkiisii dad leh weli dhalinyaro ayaa tahay. Arrimo noocaasi ayaa jira BBI da iyo 2022-ka. Markaad eegno marka BBI da iyo 2022-ka, maxaa isku xiray?
Siyaasad baa isku xidhantay. Xaqa haddaad doonaysid, annagu haddaanu muslim nahay, Ramadaan tahay, innaga dee sharciga islaamiga iyo dowladnimada islaamiga ayaa Ilaahay nagu faray inay xaqini tahay. Laakiin maadaama halkan dadka aanu kala joogno oo kala diin aynu nahay, nidaamka maanta ka jira waa nidaam siyaasadeed oo loo baahan yahay adigu siyaasiyan inaad ka qayb gashid. Waxaan ka digayaa Soomaalida inay iska dhaafaan waana la dilay, waana la laayay, waana laga qaaday, waa kida waa kida. Waxaa loo baahan yahay inay Soomaalidu inay gartaan inay qaanqaadh, kelmad leeda qaanqaadh siyaasadeed inay gaadhaan. Maanta haddii aad isweydiisid Rift Valley, way israacsan yihiin. Haddaad isweydiisid Central Province, way israacsan yihiin. Haddii aad isweydiisid Coast Province, way israacsan yihiin. Mawaaqifka beelaha Kenya meesha aanu ka gaarnay siyaasadda waa halkaa weeyaane. Maxaa u diiday Soomaalida inay isku raacaan mawaaqifkoodii oo ay kala durugsadaan oo ay qayb qayb noqdaan oo aanay midayntoodii aanay meesha ku jirin? Waxay ku tusaysaa maangaabnimada siyaasadda een anagu leenahay. Halka dhulkii aabbo weeye sooma, dhulkii hooyo baaba kasii daran. Marka waad garan karaysaa habnololeedkeeni inay u baahan tahay dhalinyaradii ama jiilalkan soo baxaya inay afgembiyaan oo ay ka tuuraan nidaamka siyaasiga ee ka jira maanta ee dadka siyaasiyiinta Soomaalida oo ay dad cusub kala la yimaadaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, intuu meel fadhiisto, inta adiga beeshaadii intay meel fadhiistaan, maanta beeshaydii meel fadhiistaan oo yidhahdaan Axmed Xaashi baan maanta soo saarayna, Axmed Xaashi ma karaya shaqada? Hamigiisa ma leeyahay? Hiyigiisa ma leeyahay? Quruxdiisa ma leeyahay? Aftahanimadiisa ma leeyahay? Miyaynu mateli karaya? Inaan taa la weydiino. Waad arkaysaa qaar meesha ku arkay baarlamaanka Soomaalida meesha la keenay, dad aan hadli karay, aan laba kelmadood odhan karay ayaa, waayo reer hebel baan ahayoo halkaasaa la keenay. Dee adeer, waa ku jabayna taas. Haddii taasaanu rabno, saasaanu ku joogaynaa, xaqeenina waa laska qaadan doonaa. Marka la weydiiyona Soomaalidana waxay war kuwaas wax jira maaha, inaga dhaafa, waxba kama doodaan, waxbana ma rabaan. Dee halkaasaan anaguna ku jabayna. Waxba yaanu ninbaa gabay tiri, wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xeer gooniya ii samayn, xoolana isiine, xasha lilaahi, nin libin kaa xaystiye xumii baa yaabay." Anigu libinta Soomaalida weligay kama qaadi kara, waa anaa ka tirsan, laakiin dhaliisha waabaad u jeedee, garna waa loo wada islaame. Ilaahay baan kugu dhaarshay, siyaasiinta Soomaalida maanta jira miyay ku geeyaan? So kuwa halkaa yesa yesa odhanaya Soo ma?
Si fiican.
Marka de hadalku halka cadaankaasa laga mara.
Hagaag, siyaasadda guud dalka markaan eegno, xisbigan One Kenya Alliance, madaxda uu ka kooban yahay Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, intaan xisbiga ay shaacinin, madaxweynaha dalka ay la kulmeen, madaxweynaha sawir ay isla soo galeen, kadibna xisbigan ayay sameeyeen. Madaxweynaha iyo xisbigan cusub maxay tahay danta uu ka leeyahay madaxweynaha?
Madaxweynuhu, moogtahay, xor buu yahay inuu wixii siyaasiinta iyo talooyinka uu doonayo inuu galo, taasu dee xorriyad buu lehay. Laakiin dee annagu xisbiga ODM baa partnerkiisa gacantaanu sa siinay. Isagu hadduu taa sameeyona, dee xisbigana dee Raila Odingana isaguna meel kale wax ka dooni doona. Marka wixii lagu heshiiyo way burburi doonta. Laakiin taas waa la dhaafay oo labadii nin sal iyo sees iyo heshiis buuxda ayay leeyihiin. Nimankaasi u malayn maayo inay labadaa nin inay ka badin karayaan markay timaado siyaasadda waddanka iyo tirada waddanka iyo sida maamulka waddanka sida loo geli doono campaignka. Haddii laysku daro Jubileegan qaybtan Uhuru Kenyatta iyo ODM ta Raila Odinga, dee anigu kuu sheegi maayo, waad fahmaysaa inay tahay xisbiga ugu weyn ee ka dhalatay waddanka, kaanugii xorriyadda qaaday iyo tan haddii laysku daro waa isla meeshi.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxa ay tahay madaxweynaha dalka in uu u janjeero dhankan One Kenya Alliance oo aan Raila iyo 2022-ka madaxweynaha wax heshiis ay galan aan jirin.
Haddii taa ay run ahayd, baarlamaanka shalay lama marin BBI-da, waayo cid walba ayaa vote-ka siiyey meesha. BBI-da macal kuwan aad ku hadlaysa iyagaa ku jira, waayo berito alliance-ka iyagii iyo alliance-ka Uhuru Kenyatta iyo alliance-ka Raila Odinga ayaa wadankan qabsanaya. Marka iyaguna kama fogaanayaan alliance-kaasi, laakiin iyaga oo awoodooda leh ayay baarlamaanka soo gelaya, waayo waad la socotaa inay nidaamka imanayna mid baarlamaana inay tahay oo MPs ku inay noqonayaan wax aada u muhiima. Sababtaan anigu u taaganahay Langata oo aan insha Allah ku guulaysan doono waxa weeyaan baarlamaanka markaan u galno, anigu sidaa dibadda markaan ka jiray baarlamaanka Soomaalida u doodaya oo weliba Rabania u doodayay ayaan insha Allahna u doodi doona iyo dadka Langata jooga. Imanka 50,000 oo family baa jooga Langata oo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaya dadkaasi inay raadsadaan sidii warqadii ay ku codayn lahaayeen ay raadsadaan oo ay maamulkan ka jira wadankan inay ka qayb galaan. Haddii aanad siyaasadan wadankan raggii ugu fiicna, ugu belaysana, ugu haftansana aanad hore geyn, annaga wax allaala oo Soomaalida ay wax ka helayaan ma jiraan.
Langata mar dhow wax ka dhihi doonaa. Waxaa jiray laba waraysi ee madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto lala yeeshay. Mid waxaa la yeeshay ninkan majaajilista ah Jalango iyo Radio Citizen. Waraysi uu siiyey wuxuu yiri: aniga Raila dhanka xisbi ahaan marka la yiraahda fikradaha xisbiga, xisbiyada dalka, qofka ugu soo dhowaan fikrad ahaan waxaan aaminsanahay isku dhowayaan nahay, waan wada shaqayn karnaa ama way dhici kartaa in wada shaqayn, hadal muujinaya ayuu yiri. Labada waraysi buu saasuu ku yiri. Sidoo kale Raila walaalkiisii Oburu Odinga mar la weydiiyey Ruto iyo Raila, wuxuu yiri way wada shaqayn karaan. Hadalladaasi
Wallaahi, horta anigu waxaan kuu sheegayaa, Raila Odinga saaxiib baan nahay, halkayga qabo wax allaalo oo xidhiidh ula yeelan doona William Ruto ma jiraan, ma jiraan. Waxaanay u jirin waxa weeye mar hore ayay siyaasadda ku kala tageen. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa: mari dege alluu ha ku dego, mar labaad dege anaa isdegay. Waayo isagii Aada Ducaale ayaa xisbiga jebiyey, iyagaa hadh ka dhaqaaqay oo yidhi waanu baxaynaa, dowladdii bay ula shaqaynaa.
Laakiin Ruto isaga xilka ra'iisul wasaare isaga Ruto xilka ka qaaday, soo maahayn markaasi?
Xilkee?
Xilka wasiirka
Waxaa lagu eedeeyey inuu galay musuq maasuq. Haddaad musuq maasuq gashidna de waa lagu fadhiisiinaya. Marka lagu fadhiisiiyona ha odhanin xisbiga kala jebinaya, mabda maaha. Marka ninka caynkaasa aad shalay aan mabaadi'da aan ku wada jirnay, aan wada shaqaynaynay, oo har cad aad mindida dhabarka iga gelisay, de marka mar labaad inaan ku idhahdo guriga soo gal, Anigu waali baan u qabaa. Ninka Raila Odingana nin waalan maaha, waa siyaasiga ugu weyn wadanka. Taa ma yeelayo, aniguna ma yeelayo, isaguna yeeli maayo.
Haye, kulankii gudoomiyaha count aan raade governaha countiga Kakamega Wycliffe Oparanya uu leeyahay Ruto. Wycliffe Oparanya wuxuu yahay xubnaha sarsare, weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ODM. Taasina maxaa loo
Hadduu doonayo Uhuru buu la soo hadli karaya, laakiin waaqiga wadanka ka jira ama waxa run ah waxa weeye wadanka waxaa jira laba qof. Labada qofna waa ninka la yidhahdo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Labadaa nin baa aqlabiyadda wadankan haysta. Wixii soo raacaana dee waa iyagu iyo nasiibkoodii. Anigu labadaa nin baa la jira. BBI dan taageersanahay. Waxaan qabaa inay dastuur wax ku oola inay keenayso. Dadkaygii iyo ummadaydii hadday dhaliil leeyihiin, waa la qabaa dhaliisha, mawduuca waan la qabaa, laakiin waxaan diidsanahay waxa weeye siyaasad baanu ku jirnay oo siyaasadda ka shaqayn mayno. Waxaanu rabnaa ina waxna la siiyo. War siyaasadda wax lagugu siin maayo, lagu siin maayo. Waa inaad gashaanbuur samaysataa, waa inaad dadka xoolo dhaqaataha la hadasha. Maalintii dowladda Senator Kabreta oo reer Wajeera oo aanu saaxiibnahay, siduu ka dagaalamayay senatka maalintii revenue billkii, siyaasaddaas oo kale oo hufan baa la rabaa. Aad baan ugu taageersanahay Senator Kabreta inuu xulufo soo raadsaday oo Western Province ka soo raadiyey oo wuxuu ka soo raadiyey hebel. Markii meeshii la keenay dhibaata ka dhacday oo dowladdii digada laga dhigay. Haddii ay doonayaan Soomaalidu inay wax raaciyaan oo ay wax hagaajiyaan, Senator Kabreta siduu wax u sameynayo ya ha eegeen, guddoon ha ka dhigeen, dadka kale ha soo raadsadeen. Siyaasad hufan baa meesha jira. Laakiin haddii uun meeshaad soo fadhiisatid oo tirahdid Wajeer South baa kursi loo diiday, laakiin yes baan siinaya, madaxweyneygii baa jecelahay waddankaygii, ya salaam, ya salaam.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha telefonka tooska u fura. Langata, musharax hataa 2020 inaad u tartantida rabtaa. Haye, hamigaasi maxaa keenay, maxaa kugu dhaliyay?
Horta anigu ma rabin inaan baarlamaanka tago, laakiin anigu de waxaan la shaqeeyey madaxtooyadan la shaqeeyey, xafiiska ra'iisul wasaaraha baan u shaqeeyey, hay-adaha baa lagu magacaabay. Nin siyaasadda aada ugu jiray baan ahay. Pentagonkan la shaqeeyey oo afhayeenkoodii ah, wax badan baa soo sameeyo. Laakiin waxaan arkay ina siyaasiyiintii Soomaalida inay arrinkoodu inaanu ficnayn oo wax aan ahayn habar hebel baa ay doortay, aanan ku arkin wax kale oo ka weyn taasi. Marka waxaan siri war nin baa wuxuu yidhi kugu dhimay kaa dhimay, maxaa adigana kuu diiday inaad meesha inaad soo istaagtay? Waxaan kuu sheegaya anigu marka nin weyn oo siyaasi oo laga garanayo waddanka oo dhan baa laga garanayo. Mandheera haddaan tago meesha deegaankaagii MCA kama noqon karayo, soo runteydii ma?
Si fiican.
Taa waxaan u noqon waayey, bal ii sheeg, waxaan u noqon waayey haybteydii baan ahayn reer Mandheera, soo ma ahayn haybteydii dee ma aha reer Mandheera. Laakiin waxaa la yaab leh, Mandheera cid aniga igaga horeysa ma jiro. Aniga deegaanka ugu horeeya meesha ku lahay, dad baabaan ku soo dhaweynay meesha. Gaarisa siin like, Wajeerna siin like. Anigu waxaan leeyahay, walaal, ma rabtaan meel inaad gaadhaan? War hadduu yahay ninkii ugu yar meesha ama ninkii ugu badnaa, war ninka ugu karti badan ee libaaxiina kuli ku dhex jira, ninkaa doorta, ushiina u dhiiba, ragga kale een ha ka hor imaado. Laakiin haddaad odhanayso tee keeni inagu liita, inagu geel badan baanu meesha u dhiibaynaa, dee yeelka hadhow markay BBI timaado oo uu kursiga dambe fadhiyo oo wuxuu ku hadla garan waayo, dee adigu ha hadli, adaa doortee.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Qaybtay ugu dambeysay aan u gudbayna.